Sharma Hiil Walaal waa Shabaab, xubin ka tirsan Al-Shabaab. Inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay halhalaan idinku kala dhigaya.
Hawiye caqli male. Haddaba hadda Daarada waxaan fiiyaa, markii qof Hawiyaa la qarxiyo yaan loo ooyin, qof Hawiyaa markii la qarxo yaan loo ooyin, bal haba lagu farxoba.
Kacdoonkii la suubin waayey, 500 oo qof iyo 600 oo ruux meeshay ku naf weyday lagu suubin waayey oo hadda la suubinayo, miiga dabageyn kartaa?
Midda kale, Shabaabku maxaa loogu riixaa Hawiyaha keliya iyo Xamar keliya? Maxaa loogu riixayaa Shabaabka dhulka Daarood? Soo inta ugu badan asaga ma haysto? Maanta Jubbaland buu haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalinka, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga ka dhileed in la wadaag. Waaya, maxaa cusub haddaba? Xisbigii KDS la magac baxay Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed xaggee ayuu ku dambeeyey xisbigaasi? Intaa bilaabin ka hor, sawirkan aa ujeedaan dhalinyaradan waa dhalinyarada dalka Bangladesh oo baraha bulshada haysato. Dhalinyaradan waxay afgambiyeen haweeney ku haysatay muddo 20 sano ah xoog iyo xukun military. Haweeneydaasi dalkaasi maamuleysa Bangladesh 20 sano ka badan ay maamuleysa, qaab military ku haysatay. Waxay dil toogasho ku fulisay 11,000 dad gaarayo. Hal maalinle waxay xasuuqday kumanaan dada ayay xasuuqday. Qofkii hadla way dili jirtay. Dhalinyaradani inta midoobeen ayay iska xoreeyeen dowladaas ay hogaaminaysay haweeneydaas. Haweeneydani waxay u baxsatay dalkaasi Hindiya. Helicopter ayaa looga qaaday dalkaasi maadaama ay ku sigatay in la dilo. Haddaba qolka ay jiifaan iyo sariirta ay jiifaan waa sariirteedii ama qolkeedii qaaska ahaa haweeneydaasi madaxweynaha Kenya dalkaasi Bangladesh. Haddaba sawirada ugu badan markay adeegsanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay sawirada waxay leeyihiin waxaa u baahanaa kacdoon. Haddaba xisbigii ugu dambeeyay, marka xisbigii la lahaa Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, xisbigii waa burburay, waa lagu kala tegay. Xisbiga maalinta la asaasaya waxaa dhahe Soomaaliyay waxba kuma heshiinaysaan, xisbi kuma heshiinaysaan, jooga. Waa lagu kala tegay. Haddaba wiilkaa la dacweeyey. Marka wiilkii Muqdisho waa laga mamnuucay. Waxaa la Xamar hadoo imaad madaxa laga togto. Wiilkii la lahaa Sharmaarke Hiil Walaal ee xisbigan ku dhawaaqay xaaladiisa halisa ku jirta. Xitaa wiilkan Ethiopia loo gudbiyey form qoraal ah. Waxaa la Ethiopia marba ninka wada necba wuxuu dhahay dhalinta Soomaaliya aamidoono, Ethiopiaanka iska saarno iyo Amisoonta ah. Waxaa lagu dacweeyey buu wiilkii cadaankii iyo Ethiopiaankii iyo ajaanibta dhan lagu dacweeyey. Hadda wiilka halis ku jira. At least xataa dagaalka dhexdeeda inuu dhaafo meehin wiilka inaa ku dirtiin Ethiopiaanka meehin oo maanta Ethiopia xataa ma aadi karo. Marka xisbigii waa burburay, waa lagu kala tegay. Maxaa yeelay Soomaalida tallaabo kastay qaadayaan qabiilaa ku jiro. Ha Soomaalida ma midoobi karaan, waxba iskuma afgaran karaan. Yani inaad xisbigan taageersan ama inaad kasoo horjeedaan ama xisbigan mana taageer mana kasoo horjeedaan ayay u taala. Maxaa yeelay inay midoobeen ogahay, laakiin waxaan ogahay laba qof oo Soomaali ah inaysan hal mowqif qaadan karin. Wallaahi ma qaadan karaan. Maxaa yeelay qabyaalada halkan ka tagtay. Maanta midaa la imaanaya fikir mogti, waxaa leeyahay ey kan fikirkiisa marabna qabiilkan waaye. Yacni qofka fikirkiisa lama fiirinayo, waxaa la fiirinaa qabiilkiisa la fiirinaa. Haddaba xisbiga lagu kala tegay, wuu burburay. In gacmaha la iskula tagaa dhow. Marka walba haddii la kala tegi lahaa ficlaaneed mogte, in laisdagaalo ayaa lis lagugu jiraa xisbiga dartiis. Wiilkii fikirkan keenana wuxuu taagan yahay, war maxaa hadalkan kaa keenay? Ma iska aamustid, ma afkaa iska qabsatid ayuu taagan yahay. Maxaaba ereygan aa ku lahayd xisbi aa samaysano maxaa kaa soo yeeriyey? Afkii baa juuqda gaba wiilkii. Marka xaaladda ma sahlano. Xisbigana lagu kala tegay, wiilkiina Itoobiyaanka baa lagu dacweeyey. Waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey xisbigan iyo halka uu maraayo. Adaa yaabi doone koobkaashaa soo shubo. Marka muuqaaladan dhimis daawada qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah inuu la wadaag.
Dhalinyarta Hawiye ee ku haya Daarood baa barnaamij wata. Waxaa ii sheegtaan waxa Al-Shabaab iyo Etoobiyaan iyo iska galay Hawiyenimo iyo Daaroodnimo, wax iska galay isfahansiiyaan. Dowladda hadda joogta iyo Al-Shabaab wax iska galay fahansiiya. Haddii Al-Shabaab lala dagaalamo, dowladda la dagaalamo, micnaheedu marka waxay tahay Al-Shabaab baa nahay. Anuu hadalkiin waxaan u fahmay, qoraaladiin iyo oraahdiin waxaan u fahmay in Al-Shabaab tihiin dee, laannu dhalinyartu waxay leeyihiin kacdoonka Al-Shabaab aanu saarno, waddankan amni aan ka dhiganno, aan qurxisanno. Al-Shabaab aan saarno iyo Hawiyenimo maxaa iska galay markaa iyo Daarood? Bal ifahansiya qodobka aniga iyo Etoobiyaan iska saarno waa mid aan la yaabana ilaa hadda isweydiinayo. Al-Shabaab aan iska saarno, dhulkeena amni ka dhiganno, oo hooyada caanaha maalin kasta la qarxiy mar dambe iyo qarax ku dhicin, oo caafimaad iyo barwaaqo lagu seexdo, iyo maxaa iska galay dowladda hadda jirta? Waaba waxaan ka hadla garan wada Al-Shabaab weeye. Niyo iskala saara Hawiyo, iskala saara, walaa kala garan maayo, iskala saara.
Iskala saara, iskala saara, naclaan dhala, iskala saara.
Su-aasha ah, suusu kacdoonka dhalinyarta ee maxaan ku dhahaye labado maxaad ka leedahay? Maxaan ka dhihi lahaa? Dee runta idin sheegaya, dhegeysta walaa dhegtiin yaa maahiya. Kacdoonkii la suubin waayey, 500 oo qof iyo 600 oo ruux meeshay ku naf weyday lagu suubin waayey oo hadda la suubinayo, miiga dabageyn kartaan dee walaalayaal? Kacdoonka 600 oo ruux ku naf weysay hal mar, Soobe ya iyo Soobe two aabeen kacdoon markaas maxaa loogu baaqi waaya? Markaa kacdoon lagu baaqi araa wax ma idiin sheegaa? Indhihiina fura, reer Muqdisho, yaa maskaxdana liiga xadin, okay? Runtan anaa idiin sheegaa, runta Rabbi aan ugu jecel. Soo waxa garateen maan kacdoonka saxda ee xalaasha ah hadda dhegeysta, dhegtin yaa maahiyo. Qof walow xaafadaada mataqaanaa tirakoob ka suubi. Kacdoonka lagu sheegaa waa intaas. Anaa hadda kacdoon idin sheegaa, laakiin inta maxaan ku dhahayay kacdoona lii suubiyo oo waxaa weye kacdoon haddii lagu dhaho waxaa weye dowladda dumi waa ya dowladda kasoo horjeesa waa raa intaa shacabkiinow yaa dowladda la shaqeysaan oo waxaa weye iisoo sheega xukuumadda la shaqeysaan oo allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed kacdoonka aad ka bilowdaan xaafadihiina. Cid kasta way og tahay gurigeeda wax soo galay wax kasii baxayo. Tirakoob saxa intaa suubisaan, waxaa weeye xaafad walba hala tira koobo oo soo galootigaan waddanka idinka haleynaya mataqaanaa runta u sheega kow dhaha oo isku badnaado waxay waddankiina hagaagsado. Walaalayaal, idinku unbaa rafaaday, idinku baa dhibaatoonaya, idinku baa haddii kacdoon la suubinayna idinka baana liileeya kacdoon suubiya ya. Haddii kacdoon suubinayaan ma qof walba waxaa ma idiin sheegaa ya kacdoonkii 600 oo qof meeshay ku naf weyday lagu suubin waaye. Dee hadda garan maayo waxaa loo leeyahay hala suubiyo ya yaani liiga caqli badinin, okay? Maxaan ku dhahaa, waddankiina wuu idin dhisan yahay, wuu idin qurux badan yahay. Meel walbay dhibaato ka dhacdaa, meel walba rafaad ka jiraa. Naftanna dee Ilaahay maalintuu qaadanayo yaa kulama tashanayo. Soo waxa garateen maan? Waxaa la lahay gabar baa intay qurbaha ka timaaday, okay, habeenkii labaad ee maxaan ku dhahay xaafadeeda iyo dee faamiligeeda ee waqti la qaadatay bay Liido la kawsatay. Qofba intuu hadda saa usoo degto qaraxa ka war helay, okay, asoo awoodo inuu dee wadankiisa raaxada ku joogo oo nabadda leh ya. Naftani ayadaa maalintay, naftani maalinta ee maxaan ku dhahay adduunka ugu dambeyso, okay, lama weydiinayo halka ku dhimanaysaa iyo halkeed nafta ka no way aadaysaa, kow dhan mana kula tashanayso. Ilaahayna mataqaanaa maalinta caloosha hooyada ku jirtay baa lagu qorgortaa dhimanaysid, kowdhe. Laakiin midda yartaa inaga qaldan waxaa weeye in aan anaga waddankeena wixii soo galay wixii ka baxay aan ka warheenin, okay? Taasina shacabka looga baahan yahay in ay maxaan ku dhahay xakameeyaan wixii soo galay wixii baxayo. Taas markii laga soo tago, xukuumaddiina la shaqeysta. Waxaa weeye allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed, kacdoon xaafadihiina ka suubiya oo xaafad walba kii soo galay kii baxaya laga warhaayo, kow dheh, yaanana liiduleysanin, okay? Waxaan ku dhahay magaaladiina hadda magaalada ugu qur iyadooda weligeed saa waxaa weeye u tahay magaalada Soomaaliya ugu maxaan ku dhahay dhibaatada badan oo ugu rabshada badan bay haddana magaalada ugu quruxda badan oo ugu qiimaha iyo qaayaha badan tahay. Soo waxa garteen maan? Meel kastaana lagu dhintaa, meesha aa jooga ah 90-ka dhibaato ka dhacda, kow dhe. Intii dhimata waxaan dhahnaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka xunnahay xukuumadda, waxaa weye waan dhaliilaynaa, laakiin kacdoon suubiyo dowladda rida ciddaa ka caqli badan tihiin u sheegta dha walaalayaal, kowdhe. Hadda hadaa kacdoon suubisaan oo dhahdaan dowladdan kasoo horjeesanaynaaye waa wareey hala rido, yaa ku imanayo? Wallaahi intaas ba ani horta runta Rabbiyaa ugu jecelda walaal. Anigu gabar qaran baa ah, gabar qabiil ma ah, kowdhe. Dowladdii ugu horeysay oo aan is dhihi karo maasha Allah tabaaraka raxmaan maanta wadankii dowlad baa ka jirto aan dhihi karo waa tan. Dee runtaa la isku sheegaya ya, midna way ka horeysay, midna way kasii horeysay ya, laakiin tan waa tan ugu macquulsan, kow dhaha. Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa ya. Maxaan ku dhahaye, salaadiina dukada mar alla markaa guriga ay ka bixisid weyse qaado, kow dheh. Amnigiinana dee walaa idinkaa sugan karayo, miyan ahayn? Kan maxaan ku dhahaye iisoo sheeg loo soo dhiibayo ee maxaan ku dhahay alaabaha la isku qarxinayo, dee waa qof Soomaaliyeed ya. Hadduu diido wuu diidi karaa, soo waxa garatay ma? Laakiin dee waxaa wey iisoo sheeg ma uu diidayo, kow dhe. Marka waxaa idin dhihi lahaa amniga dowlad keligeed waxuma far keligeed fool ma dhaqdo ya. Hadda inta haddii wax yar waryaa duqyaashan hadda dariishadaha iga soo horjeeda 90 duq baa saaran. Maxay ilaalinaysaa? Waxay ilaalinayaan dee naagtan tarxadda madow xiran bilow yaa wax soobisaa bay isleeyihiin, ma ogta? Sagaal jeer bay kugu wacayaan qolooyinka maxaan ku dhahaye booliiska, fahmaysa? Marka idinka saas baan liiga baahan inaad daaqadaha istaagtaan, inaad luuq walba istaagtaan, inaad maxaan ku dhahaye dadka ka warhaysaan, inaad wixii gurigiina soo galay iyo inaad maxaan ku dhahaye maryacad wada noqotaan, ma ogtiin?
Marka walaa waa idin salaamayaa. Wax kacdoon la dhaho ma jiro. Dhulkiina nabadsada. Qof gurigiisa nabad ku jiifa yuusan, maxaan ku dhahay, cimaaradahaas qurquruxda badan leh ee waxaa weeye gobol kasta waxaa weeye iisoo sheeg dhahayaareed haddii aa, maxaan ku dhahay, dabaqan camal dhisan lahayd yaa ee ku taalo ee waxaa weeye caalamka la tartameyso, yaa lagaa qarbudin oo lagaa jajabin kowdhe.
Markay kuleeyihiin dhalinyaro yaryar oo wadaniyiinaan nahay, markay kuleeyihiin, maxaa Xasan Sheekh xilligiis ku soo aadiyey hadday wadaniyin yihiin? Dalku badbaado uma baahnayn miya markii 1000-ka iyo 2000 ay ka dhimaysay oo Sooba lagu baaba'ayay? Dalku badbaado uma baahnayn miya markii Qalbi Dhagax la dhiibayay? Dalku badbaado uma baahnayn miya markii waxa weye gabdhaha Hawiye ay laamiyada namber 4 ku umuliyeen? Dalku badbaado uma baahnayn miya markii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la weeraray? War waxa beentaa Daaroodu aad naga dhaadhicinaysaan fiirsha. Haddaana kuwa dhalinyaraha noo soo baxaya dhahaya wadani anaa Booram Booram ha soo dhaafin, baastar iyo baastar ku dhalay ilaasho Booramahaaga. Maxaa naga soo doonay? Isku maba dowladba ma nihini, maa Somalilantaada ardacdeeda daqbash maxaa kaa galay meeshaan iyo Muqdisho? Yaan lagaa dhex hadlin. Waryaa, dhalinyarada wasaqda ah ee dhimatay ee qalbiga ka dhimatay ee Hawiyahana waxaan leeyahay nacaladu ha idinku dhacdo. Waxaana dilay waa Hawiye qashin ah oo wadani laga soo dhigayo oo inta lacag la soo siiyo waxa weeye dadkiina caaya laleeyahay. Nacalada ha idinku dhacdo. War dadkiina haddaa rabtaa inaad caydaan ama la dagaalantaan, si toosa usoo bareera oo adinku wax ka sheega oo wax ka tabanaytid u sheega, laakiin adinkoo dad kale ku daba dhuumanayo yaa laydi adeegsanin. Nacalad baa idinku dhacday, yaa laydi adeegsanin oo ummaddiini iyo deegaankiini iyo madaxdiina laydi adeegsanin. Maxay tahay waddani aan annaga ahayn miyaa jirta? Waryaa, canshuurteennaa la wada cunaa, dhulkeennaa la wada joogaa, naga sigta ma dhahayo. Dadka la dilayo maalin walba, hooyooyinkooda la dhamaynayo, annaga wey. Ma wadaniya annaga ahaynaa jira? Ma wadaniya annaga ahaynaa jira? Yaa loo sheegaya wadaniyiintu goormay soo baxeen? Waryaada, indhaha kala fura, awiyow, indhaha kala fura, fag kala siiya indhaha. Taasaa idiin sheegayaa. Haddaad saa samayn weysaanne, gun gunu dhashay oo la gumaysaa noqonaysaa niyow. Ha, taasaan idiin sheegayaa. Wadani Hawiye inuu ilbaxayo waxa weye wax fahmayo ayaan u malaynayay insha Allah, laakiin Hawiye hadda aqligiisu waaba fooraraaba, waa foorara aqligiisu. Maxay tahay waxaas? Waryaa, waxaas uga sheekeynaysaa? Waa yaaba haddaa fiideo yaana arkay hataa anaa wadani, anaa hebel, Booranaan joogaa, intaan joogaa, Laascaanoodaan joogaa. Haye, waa kuwa isqarxay. Wadanigu waa kii isqarxay wey oo caruurta ilmaha inuu naga dhameyn rabo. Dadkan Muqdisho usoo shaqo tagay gurigood waa Al-Shabaab. Dadka kaar ha loo sameeya aqoonsiya, dadka hala kontaroolo degmooyinka kuwa degan, dadka iska kontaroolo. Haddaysa iska kontaroolin, iska taga dheniyow. Runtaa u sheegaynaa, qof walba ID iyo number hala siiyo gurigiisa niyow, sidaasaa ammaan lagu helayaa. Wixii magaaladan soo galayana hala kontaroolo oo degmo walba qof aan degmada iska
Hawiye caqli male. Haddaba hadda Daarada waxaan fiiyaa markii qof Hawiyaa la qarxiyo yaan loo ooyin. Qof Hawiyaa markii la qarxo yaan loo ooyin, bal haba lagu farxoba. Sababta ma ogola in la xoreeyo qofka Hawiye markii la qarxiyo. Sida Somaliland ugu farxdo waa in lagu farxaa. Ha, aniga kelmadda Hawiye gaarsiiya maanta abaal male, isaqa qarxinaya u niikinayaan. Haa, haddaan u sheegaynaa.
Sharmahiil walaal waa Shabaab, xubin ka tirsan Al-Shabaab. Inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay halhalaan idinku kala dhigayaa ninkan. Gacanna qabiil buu ku wataa, gacanna wuxuu ku wataa. Maxaa dhacay marka? Sharmahiil walaal wuu xanaaqay marka ugu horreysay. Muxuu ka xanaaqay? Ilka Case markii uu aas-aasay ururka KDS, maadaama ninkan nin fanaana uu yahay, waddankiina uusan joogin, Maraykanka uu ku nool yahay, dhallinyaradii waddanka joogtana marka ay xaaladda waddanka kaga dhowdahay, Ilka Case wuxuu go'aan ku gaaray in la isku yimaado, la doorto nin hogaamiye ah oo ururka KDS hoggaan u noqdo. Yaa loo doorto mataqaa? Ilka Case hoggaan ka dhigay nin Hawiye ah oo Habar Gidir oo Sacad ah baa hogaamiye laga dhigay. Ku-xigeenna yaa laga dhigay mataqaanaan? Nin Daarooda oo Hartiya oo Warsangeli ah. Aas-aasaha KDS Ilka Case Qays buu ahaa oo ah nin Daarooda. Fiiriya, Ogaadeena. Aas-aasaha waa Ilka Case Ogaadeena.
Hogaamiyaha ururka waa nin Habargidiro Sacada, ku-xigeenkiisa waa nin Warsangeli ah. Sharmahiil Walaal way u cuntumi weysa. Marka wuxuu sameeyey marka dhalinyaro Daarooda oo markaa isaga dhankiisa ahayd oo asxaabtiisu isku yara aadiyey. Meeshu wuxuu ka dhigay meel qabiil. Wuxuu yidhi ninkan yacni fahan adiga meeshii qabiil buu keenay Sharmahiil Walaal. Sida uu maantaba qabiil saddex ninoo Daarooda buu wuxuu inta ururkii KDS ay Ilka Casa 2015-kii sameeyey, inta loogadii soo bedelay buu hadda wuxuu leeyahay urur baan sameeyey, laba ninoo Daaroodana waa ila socotaa, anna saddexan ku hay, anna aas-aasihii baan ahay. Indha adag, indha adag arooskeedii ka boodaa. Block-gan ku saaraa mar labaad soo baxdo. Hal chance aan ku siiyey. Don't call me, ha, don't call me. Chance-ka labaad waa kugu block-gaya, waa i fiirsanaysaa. I'm not kidding. Block-gan ku saaraya chance-ka labaad. Qofkii hore aan block kama xumid, kama fiicnid. Waxaa dhacay marka Sharmahiil Walaal ururka markii lagu soo daray, dantiisu waxay ahayd dowladda Soomaaliya in lala dagaalo oo Shabaabka la taageero. Informationka maanta aan idin siinayana wax kale ma ahane, KDS hees Ilka Case KDS 2017-kii meeqa sana kasoo wareegatay? Heesaa idiin daarayaa, caddaymaa idin tusinayaa. Hoos ku soo qora su-aasha idin weydiiyo: 2017-kii goorma, imisaa kasoo wareegatay, meeqa sano? I need the answer, I need the answer. 2017 imise sanaa kasoo wareegatay? 7 sano waayahay. 15 meeqa sanaa kasoo wareegatay? 2015 imise sanaa kasoo wareegatay? Marka bal adiku qiyaasa. Dadka qaar dhashay xilligaa maanta waa shun bay leeyihiin, shun shun kelkelahay tima ku leeyihiin. 2015-kii meeqa sanaa kasoo wareegatay? Waa 2015-kii. KDS waatan mobilkan idinkugu qabto loogada iyadoo dhammaystiran. Liveka kama dhex arkaysaan, intaad ka dhex arkaysaan, laakiin okayo. Wait, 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 effectigaanan ka qaadayaa, ii kaadi. Waaya, haye, meesha maxaa aragtaan? KDS ma aragtaan? Ma aragtaan KDS? Kaamirada idiin gedinaa, ii kaadiyin. Anigoo ah Sharmo Hiil Walaal, waxaan ahay aas-aasaha ururka. War walaalo, anoo dhuusin maa dhihi karaa waa dhuusay? Anoo dhuusin maa dhihi karaa waa dhuusay? Nin beer uu fashay miyaan dhihi karaa anaa fashay? Walaalow, warniyahow, dadku indha adaga, indha adag arooskeedii ka boodaa. Dadkii hore dhihi jiray, laakiin hadda caadiya noqdeenoo aroosadda ayadaaba hadda boodaba. Masraxa lagu ciyaaro naagta la aroosayo iyadaaba ugu horreydaba meesha soo gasho. Laakiin hooyooyinka hore waxay dhihi jireen indha adag arooskeeday ka boodaa. Waa xishood jireen waagii hore. Hadda xishood ma jiro, ma jiro xishood. Indha adag arooskeeday ka boodaa ayadii dhihi jirtay. Waa markii Soomaalidu ay caadi ahaayeen. Hadda ayadaaba kaaga horeyda meesha. Ii kaadi, kaamirada aan gedinayaay. Waaya, KDS meesha maxaa ka aragtaan? Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed oo far yar yara, KDS ma aragtaan?
Saaxiibayaal, kacdoonka dhalinyare ee micnaha aawadnay, dad ayaa waxay damceen tashuush inay ku furaan. Soomaalida hal mid ayaa lagu kala dilaa, taasoo ah qabiil. Qabiilka ayayna meesha soo dhexgeliyeen. Waxay dhaheen loogadan hal cid oo keliya ayaa wadato ama hal cid oo keliya ayaaba ahbo. Wax kasta marka la samaynayo qof unbaa sameeya, qofkaasna dad ayuu ka soo jeedaa meeshay ahaataba. Laakiin mid ogsoonow, Soomaali waa Soomaali. Dalkan, dadkan iyo diintaanna hal qof iskama lahan. Soomaali oo dhan baa iska leh. Soomaali oo dhanaan degta meeshaan. Annaga Mowqifkanaga waxa uu yahay badbaadinta dhalinyarada ku go'eyso Soomaaliya kana soo cararaysa waddankooda. Midda kaleetoole, annaga ataag kuma nihin wax siyaasada, lugna kuma lihin, siyaasadna kamaga hadlano, qabiilna kuma duulino. Haddii ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel weli adi aad ku fikirayso 2024, annaga hankanaga wuu soo dhaafay ree hebel, wuxuu marayaa heer qaran. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid a inaad issaabisid, isfikirtid, bal adiga qabiil maxaa lagugu siiyaa? Qabiil maanta yaa wax lagu siiyaa? Yaa wax ku helo? Wiilaa ku dhinto, meeqo hooyaa naqaanaa ku goblantay curadkeedii, kii ku xigay, kii ku xigoo ka dhintay, shilinna aan lagu siinin, ayadana aad meeshaas iska joogto. Meeqa maa gabdhoodaa naqaanaa ninkooda uu ku dhintay, asaay ii saaran yihiin, qabiilkana hal mar uu soo booqanin. Qabiilka hal qof oo keliya ayaa ku qadeeyo kuna ladan, kaasna waa qabqablaha. Adigana qabqablaha ma tihid, anigaa ilama tahay, waa gaajeysan tahay. Aniga adiga inaan isku mowqif noqonno oo dalkan dadkan micnaha ahaganno oo wax dhisanno, wax ka qurux badan ma lahan. Gacmana wax maarata wadajir wax ku gooyaan. Waa kugu soo dhaweynayaa mowqifka wanaagsan ee quruxda badan ee aad kaga fogaanaysid maarata caadifaada iyo naceebka walaalkaaga kale. Qabiil intaa micnaha ku fikri lahayd, ku fikir qaran si wax u bedeshid. Siyaasaddan Soomaaliya waxay ku dhisantahay wax la yidhahda 4.5, oo micnaheeda tahay anaa adiga kaa qiimo badan, adna waad iga hooseysaa. Adduunka noocaas si meel looga xisaabiyo Soomaaliya oo keliya waaye, waana midda ugu xun. Taas ayaan rabnaa inaan burburino oo dhulka maarata dhulka la sinno, Soomaalina ay noqoto dad wada siman. Kusoo biir walaalaha intaa mowqifkan kasoo horjeesan lahayd, micnaha keligii socod ahaan lahayd, adigana ma taqaannaa micnaha meesha ku baabi'aysa inaad ogsoonaan lahayn. Annaga nagu soo biir si annaga wax wada qabsano. Haddii kaleetoole oday calool weyn aa madaxaada dhil ku qaadanayo, dhimashadaadana waxba aysan lahayn.
Ururka dhalinta Soomaaliyeed oo isku beddelay urur qabiil. Ninbaa waxaa laga hayaa mar idage Ilaahay ha dago, mar kale idaga saaraa isdagay. 2016-kii baa waxaad nagu dagteen hees "Dalka yaa iskale", markaasaan dharka tuurana. Sharma Hiil walaalow, 2024 inaad hooska geli aad nooga dhigto waa kaa diidna, laakiin mid waan qirayaa, waxaan qirayaa dhalinta Soomaaliyeed inay u baahan yihiin urur mideeya. Laakiin qaabka aad ururka ku waddo, anigu shalay waa ku taageera, laakiin hadda maya. Saddex qodobaana kugu diiday. Qodob waa habdhaqanka adiga aad muujinayso oo aadan hal mar xataa Al-Shabaab afkaaga soo marin. Halkii maray aad hadashana aad tiri dowladda ha la weeraro. Aniga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad baan ku ah, laakiin waxaan u diidanahay in loo weeraro waxay tahay hal qodob. Waxaa la yidhi wax liitaa wax la'aan bay dhaamaan. 30-kii sane Soomaaliya waxaan ku soo itiiriya tacab beelna dowladdan bay ahayd in la burburiyana dagaal baan ka xignaa. Midda labaad, ururka ragga aad tiri ila qabanqaabiya ee ila wada waa ilmo adeeradaa. Sidaa awgeed waxaan u aragnay urur qabiil inuu yahay. Waxba isma dhaantaan adiga iyo ilmo Jooqla Shire, Jooqla Shire iyo dalka yaa iskale, annagaa iskale dalka. Waxaa waa kaa diidna, Sharma Hiil walaal. Laakiin dhalinta Soomaaliyeed waa u baahan yihiin urur mideeya. Qaabkaad wax ku waddo, Sharmow, dib ugu laabo. Saamaynta iyo waxa aad ku dhawaaqday intay leegyihiin iyo adiga qaabkaa u dhaqmaysa isma laha. Waa ku salaamaya.
Waxa keliya u cadaa waxay tahay inuu u dagaalamo sidai ay u dagaalameen awowayaashood oo burburiyey wax walba oo annagoo aan lahayn oo dhaxal inoo ah.
Bilaal Bulshaawiyow, videogaaga bilowgiisa dabcan waxaad ahayd wiil Soomaalinimo u hadlaya, laakiin ugu dambeyn waxaad ku soo gororsatay qabiil, sababtoo ah waxaad tiri nimanka gobollada ka yimid ee barnaamijkan la yimid waa niman raba sida awowyaalkood ay waddanka u burburiyeen inay u burburiyaan. Maadan dhihin awowyaalkeen. Dabcan waa ognahay ciddii burburisay Soomaaliya, ee nagama dahsano taas. Midda kale waxaan leeyahay, shalay Sharma Hiil Walaal markii uu yacni ahaa samafale wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, laakiin maanta markii uu barnaamijkan la yimid wuxuu noqday nin qabiil oo Daarood ah. Taasi waa fikirka keliya ee cid walba oo aqligeeda uu daciif yahay laga dhaadhicin karo. Bilaal Bulshaawiyow, yacni waxaa la rabay inaad si kale u hadasho. Dabcan adiga hadda waxay kula tahay inaad iska beriyeeshay qabiil, laakiin ninkii caqli leh ee videogaad u fiirsado qabiil ayaa dabada la gelaysaa. Maanta haddii aanay dhalinyarada Soomaaliyeed, rajada keliya aan lahayn waxay ahayd in yacni dhallinyaradeenna aan isku duwanno, Oo yacni xasiloonidii iyo sharaftii waddankeena si aan dib u soo ceshano. Laakiin inta adiga oo kale uu ku jira, dabcan xasilooni iyo sharafi Soomaaliyeed soo laaban mayso. Keligana ma ahane, waxaan arkayay dhalinyaro badan oo beelweynta Hawiye ah oo adiga fikirkaas kula qabto, kuwaasoo weliba baraha bulshada yacni magaca ku leh. Waxaana leeyahay, Soomaaliya inta adinka oo kale aad ku jirtaan magaca ma yeelanayso. Anigoona qabiil u fiirinaynin, qof walba oo aqli gaabanna waxaan leeyahay, hurdada ka kac. 2024 ayaa
Videoga inuu wax yar dheeraada laga yaabaa, ii dulqaata please. Waxbaa idin tusayaa, indhihiina waxaa idinku tusayaa. Yarka Sharma Hiil Walaala iyo yarkan Ilka Case way is haysteen. Waxaa la isku haystay magac Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, KDS, iyo logo. Marka mid waxaan leeyahay Ilka Case, midna waxaan leeyahay Sharma Hiil Walaal, midna waxaan leeyahay ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho. Hadal baa isoo riixaya, ii dulqaata wax yar. Horta mid Ilka Casaan leeyahay. Ilka Casow, 18 years baa ku arkay in adeer ilaa maalinka caqliyaystay waa ku arkay adoo heesaya, noloshaydii adoo wadankii tegay, noloshaydii adoo wax qabtay. Yacni wadanka waa tagtay, laakiin dhalinyartii wax u qabtay, noloshaydii adoo xataa qof ku yidhi abid in my life kuma arag. Life baa soo gashay saddex ninoo ninkii ku haysa raaligeli Ilka Case, saan samee, magaca annagaan samaynay, magaca annagaa ka magac haddaad samaysay oo aada wax ku qaban. Ninka dhalinyarada hadduu wax ku qabtay oo intuu soo kacay dhalinyartiisa u kacay, inaad ma wax xunbaa mase wax fiican? Teeda kale, maxaa ku qabata? 20 daqiiqo baa waxaa ku haysay, yacni 20 daqiiqa waxaa ku haysay lacag, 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 lacag. Ma inaadee dadku cawaan ma aha. Meesha tag, wax samee. Marka adigu wax samaysid bay dhalinyartuna wax sameynayaan. Tag, hormuudkii baa taa magacii hadda wiilkasoo kuma ada qabsan. Xamar ka dego, ina adeer wax samee. Ilka Case xaggaasa uga baxayaa. Sharma Hiil Walaal, nio Sharma Hiil Walaalo, horta aniga ahaan sida ay la muuqatay TikTok anigu xumaan kuma arag, yacni qol qabiil adoo saaran kuma arag, adoo qabiil u doodaya kuma arag. Maybe fiidiyowe waa arkay adoo yacni anoo saasa ku haya, laakiin qof TikTok aana samaynsaa ma jiro. Qof walba oo TikTok jooga qabiilkiisa waa ku faane, runta in isku sheegaa fiican. Laakiin inta maama a caawisay, inta hooyaa a caawisay, inta Soomaali oo a caawisay, intaasaa wax walba lagu iloobayaa. Keliya adiga halka mid aan ku leeyahay waxaa weeye, Etoobiyaan iyo Oromo focuska ha saaren, focuska dadkaaga madaxda ah iyo dadkaa saar, because annagu qurbaa hadda ku noolnaa. Dadka aan qurbaha kula noolnahay waa wixii Ingiriiska. Ingiriiska waxa ka socda ma aragta? Ingiriiska dadka iska lahaa wadanka waxay ku hayaan madowga iyo dadka wadamada ka yimaada oo dhan ha naga baxaan. Waa racist caadiya waxaa sameynaysid. Dowladda xakameyn karta, dowladda shaqo u taalla weeye dadkaasay u xakameyn lahayd, laakiin in la garaaco, la dilo, la saaro wax dhaqanka ku jira ma ahan, wax adduunku uu ogol yahayna maaha. In adigu xataa qurba tagtid baa laga yaabaa. Adig intaasaan ku leeyahay. Reer Muqdisho ay soo haray. Reer Muqdishow, laba wiilo asaagiina baa meel intay soo fadhiisatay idinka danihiinii ka wada hadlaysa iyo ma anaa maamulaya iyo anaa maamulaya. Ma idinla qurux badan tahay in dantiinii lagu murmo idinkoona xataa meesha saarnayn? Hadda labadooda midkood xataa hadduu tago waa colaadinaysaan. Waxaa ku colaadinaysaan raggan waa qabiilkaas se annaga noo bahalkayaan, idinkiina waa jiijiiftaan. Marka hurdada ka kaca. Waddankan waa waddankiinii, magaaladan idinkaa iskale, idinkaa u dhashay, idinkaa ku koray. Qof hadduu idin yimaadana qabiil baa ku colaadinaysaan, idinkiina irbad baa idinku wada mudan oo meel baa iska jiiftaan. 40 baa la dilayaa, subaxa ku xigana waa iska hurdaan. Marka idinkana waxaan idin leeyahay meesha ka kaca. Waxaa weeye yarkaa Sharma Hiil Walaalna, wallaahi bilaahi qof la aamini karo iga egi. Hadduu idin hogaaminayo u hogaansama. Haddaad qabiil ku colaadinaysaanna, idinku qof intaa keensataan magaaladiina sida u dhaanta. Nin walba magaaladiisa asagaa dhigta, dhista. Puntland baa ka imid, dadkii lahaa baa dhistay. Jubbaland dadkii lahaa baa dhistay. Somaliland dadkii lahaa baa dhistay. Xamar waa Banaadir State, waa magaalo intaasba ka weyn. Idinkaa u dhashay, dhista. Wiil meel kale ka yimaaday waxbaa ka sugine, magaaladiina dhista oo u kaca. Wax dhimanaya waa idinka, wax hooyadiis dhimanayso, wax rafaaday, wax meesha ku baaba'ay waa idinka. Magaaladiina sida u dhaanta. Igan raalli ahaada hadalka hadda.